Mawduuceennan waxaan idinku soo qaadayaa xogta rasmiga ah ee aan ka helay xarunta xisbiga, xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Warar laysla dhex marayey oo ay aad loo wareejinayay, islamarkaana lagu sheegay in hoggaanka xisbiga Kulmiye ay gacanta isula tageen ayaan xogteeda raadiyey. Warka rasmiga ee aan idiin hayaana, daawadayaal, in alle intii danaynaysa arrimaha xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan shacabka reer Somalilandba, warka rasmigaan idiin hayaa waa kan eh, ha ka fogaanina. Mar kale ayaan daawadayaal idiin soo dhowaynayaa. Halkaa igala socotaana waa Ubaxle Media. Sidaynu ognahay, daawadayaal, xisbiga Kulmiye waxa uu ahaan jiray xisbi xaakimkii talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 14 sannadood iyo dhowr bilooda soo hayey, balse dhowaan talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wareejiyey. Sida aynu ku naqaanno, xisbiyada mucaaradka ahi had iyo jeer waxa ay bilaabaan dardar iyo mucaaradnimo degdega oo aanay hal maalin oo jaanisa siinin xisbiga markaa talada haya. Sidoo kalena xisbiyadii mucaaradkii hore aynu la soo qabsannay kama ay fiirsan jirin waxyaabaha mucaaradadda u baahan iyo waxa aanu baahnayn, balse waxay ahaayeen mucaarad hours, dagaal iyo rabsho iyo waxxumayn joogto ah uun, sidee kursiga ku gaadhaan. Balse gobonnimada xisbiga Kulmiya uu sameeyey waxa uu yidhi wakhti baynu siinaynaa, isla markaana mucaaradadii bulshadu ay ka fulaysay, iyadoo shacabka reer Somaliland aynu ogeyn inay muddooyinkanba aad iyo aad u soo tarmaysay inay ka soo taagan yihiin ee xisbigii talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay. Qodobka qura ee ay aad iyo aad uga waswaaseenna ay tahay arrimo ay u arkeen inay u jilicsan yihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteeda iyo ku fara adeegeeda in aanay ilaa xad ku adadkayn ayaa shacabku aad iyo aad uga soo horjeestay. Waxaana laga filayey xisbiga Kulmiye oo ah mucaaradada dhabta ah, markaynu ka halkaa iska dhigno oo ay alaynis ahaayeen Waddani oo ay horena u wada socdeen, ilaa iminkana wax mucaarado ay kala hor yimaadeen aanay jirin. Marka halkaa layska dhigo, xisbigii Kulmiye ee talada qaranka lagala wareegay, islamarkaana halkaas soo gaadhsiiyey guulaha Jamhuuriyadda Somaliland ku faanayso, waxaa laga filayey inuu jawaabo ka bixiyo. Haddaba daawadayaal, markii ay barasharka iyo culayska shacabka kaga imanayey xisbigii mucaaradkaa ee Kulmiye ay qaadi kari waayeen, waxa ay ayaamahan isugu yimaadeen kulamo ay kaga arrinsanayaan wejiga mucaaradadda toosinta ah lagaga hortegi karo. Taa ayaana markaa loo diyaariyey in ay shalay iyo doraadba xisbigu kulamo ay sameeyeen, isla markaana ay laba xubnood u xil saareen inay soo diyaariyaan bal hadda dhaliisha dhabta ah ee xukuumadda lagu dhaliili karo oo toosin ah, oo aan ahayn cambaarayn aan waxba ka jirin, maxaa la yidhahdaa, qaranka oo maxaa la yidhahdaa wanaaggiisa laga hor yimaado. Labadaa xubnood ayaa loo saaray in ay soo diyaariyaan wixii dhabta ahaa ee lagaga hortegi lahaa ama loo maxaa la yidhaahdaa, yacni dhaliisha loo hayo xisbiga Waddani ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iminka haya ayaa lagu yidhi labada xubnood soo diyaariya. Labadii xubnood waa xoghayaha xisbiga Kulmiye iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, marna ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, Cabdinaasir. Labadaa xubnood waxay soo diyaariyeen dhaliilihii dhabta ahaa ee in xisbi ahaan xisbiga talada haya in lagu dhaliilo wakhtigan oo la yidhaho halkaa iyo halkaasa wax ka khaladeen, oo cilmiyeysan oo qaabaysan ayay soo diyaariyeen, sida warka aan kaga helay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Saaka oo loo ballansanaa in laysla eego, dabeetna halkaa laga sii ambaqaado, ayaa sida la sheegay waxaa muran uu ka dhex dhashay labadii xubnood ee soo diyaariyey ee qoraalkan, oo mid ka mid ah Cabdinaasir, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyo ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, Cabdicasiis Samaale, ayaa muran dhexdooda ka dhashay.
Labada xubnood ee loo xil saaray arrintan oo Cabdinaasir markaa mid ahaa oo ahaana ninka markaa warbixinta bixinayay iyo Cabdicasiis Samaale ayaa muran dhex maray. Murankaana waa la dejiyey. Wax kale oo rabsho ah oo xisbiga iyo hoggaankiisa dhex maray iyo, maxaa la yidhaahdaa, dagaal gacanka hadalahoo cid dhex martay iyo fawdo meeshaa ka dhacday oo aan intaa ahayn ma jirto haba yaraatee. Waxaa laysku labadaa xubnoodna uun ay sidaa maaha iyo sidan weeye uun ayay arrintoodu ahayd. Balse totally arrinta aad saxaafadda badankeeda ka aragteen ama, maxaa la yidhaahdaa, la wadwaday ama la buunbuuniyey sidaa ma ahayn sida ay warka laygaga siiyey xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Labada xubnood ee muranku ku dhex maray ee aan wax gacana ka hadalahoo kala gaadhay jirin ee uun isku hayey sidanaynu u dhigaynaa iyo sidanaynu u dhigaynaa waxay ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, marna hore u ahaan jiray wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, Cabdinaasir. Labadaa xubnood ayaa muranku ka dhex maray. Saxaafadda qaar baa waxay qoraysay waxaa la isu qabsaday bari iyo galbeed. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Haddaydaan u kala abtirinayno aydan lahayn midna Habar Jecluu ku abtirsadaa, midna Habar Walba ku abtirsadaa, aydaan uga jeedin. Waxa weeyaan labadaa xubnood unbaa murankaasi dhexdooda ka dhashay. Murankiina waa la xalliyey si wanaagsanna, hawshii xisbigu waa ay u socotaa. Arrin laba xubnood oo waar halkaasaynu ku hagaajinayna iyo halkaasaynu ku hagaajinaynaa unbay ahayd. Wax kaloo meesha ka dhacayna ma jirin. Arrintuna waa halkaa. Xisbi xaakimkii hore ee iminka ah xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, waxa uu diyaaru yahay inuu toosin nidaam leh oo sharciyaysan oo aan qaranka iyo quruxdiisa waxba u dhimaynin ee ah waar ka jooga, waar halkaasi dani nooma aha waxaan ahayn oo aad ka fili kartaan ma jirto. Marnaba xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah maanta kama fili doontaan wax qarankan dhibaato ku ah, kama fili doontaan wax reer hebel iyo reer hebel iyo tolla-ay reer hebelay ka kaca kama fili doontaan. Xisbigaasi waa xisbi ummadda reer Somaliland ku midaysan tahay, cid ku shaambadaysnayn, cid, maxaa la yidhaahdaa, gaara, maxaa la yidhaahdaa, si gaara u adeegsanin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dalladu ah. Waa xisbi ay ka muuqato lexejeclada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sida muuqatana taxadir fara badan, yacni ilaa heerka lexejeclo qaran ay ka muuqato. War mala halkaa kuma qurux badnee halkaa. Waxaynu arki jirnay xisbi intuu cay soo diyaariyo waraaqa ka akhriya, inta kalena ay u sacbiso. Maanta waxaa muuqata in la quruxda qaranka sida loo ilaaliyo, shacabka Somaliland si wanaaggiisa loo ilaaliyo, lagu murmayo waar halkaa ma ka daynaa malaa iyo maya saasaynu u dhiganaa. Waa halkii ugu dambaysay ee ugu quruxda badnayd ee ugu lexjeclada badnayd. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye, sida aad wax u wadaan keep going, sharaf iyo karaamaa ku leedihiin. Shacabka reer Somalilandna waa idiin ogyahay qarankan halkaas soo gaarsiiseen iyo weliba sida lexjeclada leh ee idinkoo arkaya in laydin afduubay aad halkaa uga baxdeen, welina kaga maqan tihiin, welina ka hadalkiisii aad ku murmaysaan. Waar maxaa la yidhaahdaa, sida ayaynaan u dhigin iyo sida ayaynaan u dhigin. Waxaa muuqatay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland cid xisbiga Kulmiye uga lexe jeclo badani inaanay jirin. Daawadayaal,